Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Ogaal oo aad kala socoteen page YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wardheer Muha. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 24-ka bisha 12aad 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah deg deg khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo cadeymo loo helay, iyo Fahad Yaasiin oo xilka laga qaaday. Sidoo kale intuu barnaamijkeena socda aad ku maqli doontaan xildhibaan Burhaan oo ka tirsan golaha shacabka oo faallooyin ka bixinaya sharciga doorashooyinka qaranka. Qodobadaasi, qodobo kale xiise leh aad ku maqli doontaan inta socda barnaamijkeena Xog Ogaal. Iminkana kusoo dhawaada si faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale dhabarjebin culus ku samaysay dowladda Kenya iyo Turkiga iyo Etoobiya oo isku keenaya Soomaaliya iyo Somaliland. Waatan warbixin ku saabsan.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale dhabarka ka toogatay dowladda dalka Kenya oo khilaaf dhanka badda uu kala dhexeeyo, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay la safatay dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, iyadoona tallaabadaas ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee aada uga faraxday oo ay soo dhaweysay dowladda Jabuuti. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u taageertay musharaxnimada Jabuuti ee kursiga aan joogtada ahayn ee 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Mowqifkan ayaa waxaa shaaca ka qaaday danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle, waxaana uu ka qayb galay munaasabad ka dhacday dalka Maraykanka oo Jabuuti ay si rasmi ah ugu dhawaaqday ololaha ay ku doonayso kursigaasi. Abuukar Baalle, danjiraha Qaramada Midoobey ee dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in markii Soomaaliya ay ku jirtay dhibka aysan Jabuuti dhinacna ka istaagin, balse ay kaalin ka qaadatay hanaanka dib u dhiska nabadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Jabuuti ay qaadatay ay ku jirtay dhibka aysan Jabuuti dhinacna ka istaagin, balse ay kaalin ka qaadatay hanaanka dib u dhiska nabadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Jabuuti ay door wanaagsan iyo kaalinba ku lahayd go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu Soomaaliya ugu soo diray ciidamadii caalamiga ahaa ee nabad ilaalinta ee UNISOM markii ay burburtay dowladda dhexe ee Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Danjiraha ayaa sidoo kale waxa uu xusay in Jabuuti ay qabatay shirkii ugu horreeyey ee nabad ilaalin ah oo Soomaaliya loo qabto bishii Juun 1991-kii, isagoona tilmaamay in Kenya iyo Jabuuti aysan isku doorsan karin dowladda federaalka Soomaaliya. Go'aanka uu ku dhawaaqay danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle, ayaa waxa uu dhabarka toogasho ku noqonaya dowladda Kenya oo iyaduna loolan ugu jirta sidii ay u heli lahayd kursiga aan joogtada ahayn ee 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Dowladaha Turkiga iyo Etoobiya ayaa waxa ay ka shirayaan wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Etoobiya waxaa kulan ku yeeshay ergeyga gaarka ee Turkiga u qaabilsan wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya, iyagoo ka wada hadlay arrimo kala duwan. Qodobada ay ka wada hadleen ayaa waxaa ugu waaweynaa wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa, maadaama dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay hakad ku jireen wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay horboodaysaa wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, waxaana dhowr jeer shirar lagu qabtay dalkaasi Turkiga oo ay ku wada hadlayeen wakiilo ka kala socday federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, inkastoo wax natiija ah aanu ka soo bixin. Wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa hakad ku jiray tan iyo sanadkii 2014-kii, waxaana dad badan ay dowladda hadda jirta ku eedeeyeen in ay ka gaabisay wadahadaladaasi, walow guddi ay u magacaawday dowladda.
Waa hagaag daawad dhegeystayaal, welina waxaan ku jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena Xogogaal. Iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxay wada shaqeeyeen muddo 3 sano iyo dheeraad ah. Hase yeeshee maalmahan waxaa la dareemayaa in uu jiro khilaaf. Haddaba waxyaaba ay isku hayaan waxaa ka mid ah: qodobka koowaad, Farmaajo waxa uu aaminsan yahay in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo codda, halka Xasan Cali Kheyre uu isaguna aaminsan yahay in dalku aysan ka dhici karin doorasho qof iyo codda, sida laga dareemay xildhibaano iyo wasiiro ku mowqif ah Kheyre. Qodobka labaad waxa uu noqonayaa tegistii wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ee Kismaayo, iyadoo madaxweynaha uu kasoo horjeeday in wasiir Beyle uu Kheyre u diray Kismaayo. Qodobka saddexaad waxa uu noqonayaa ka qaybgal la-aantii Farmaajo iyo Kheyre xuskii loo sameynayay maalinta booliska, waxaana muuqata kala shaki iyo is-aaminaad la-aan. Qodobka afaraad, ka maqnaashihii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre shirkii geedi socodka dowladda oo furay Farmaajo, iyadoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane Mahdi Guuleed ay in badan ku celceliyeen in dalka ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Gabagabadii, khilaafka haddii uu sii socdo waxay xaaladdu noqonaysaa Kheyre iyo Taageerayaashiisa oo dhinac ah iyo Farmaajo iyo taageerayaashiisa oo dhinac ah, iyadoo geeska kale ay taagan yihiin kooxaha mucaaradka. Hase yeeshee dadka siyaasadda u dhuundulaala waxay leeyihiin waxaa guulaysan doona halka uu biiriyo Fahad Yaasiin oo dowladda federaalka tiir dhexaad u ah, shaqsi aan looga maarmayn siyaasadda dalka. Dhinaca kale, qorshaha madaxweyne Farmaajo haddii uu suurtageli waayo ee doorasho qof iyo cod ah, waxaa laga yaabaa in dowladda loogu daro muddo 2 sano ah, si labadaas sano uu suurta gasho in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waa tahay daawal dhegeystayaal, waxaan isu gaarnay qodobka ugu dambeey barnaamijkan. Waxau noqonaya Xildhibaan Burhaan oo ka tirsan Golaha Shacabka oo faallooyin ka bixinaya sharciga doorashooyinka qaranka. Waatan warbixin ku saabsan.
Waxaan u mahadcelinayaa runtii guddigii shaqada fiican ka soo qabtay xeerkan, oo ah runtii xeer ahmiyad gooni ah u leh ummadda Soomaalida oo dhan, gaar ahaanna baarlamaankan iyo golaha shacabkana ahmiyad gooni usii yeelanaya, maadaama uu xeerinayo uuna dejinayo oo uu sameynayo xeerkii lagu nidaamin lahaa doorashooyinka lagu qaban lahaa, awoodna u siinaya bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay codeeyaan oo codkooda dhiibtaan, taasoo ahayd arrimaha dastuurkeenna uu xusayo qodobka 48aad oo kale iyo qodobka koowaad ee dastuurkaba, oo sheegaya awoodda isxukunku inay ka bilaabato kuna dhammaato shacabweynaha Soomaaliyeed. Marka taas waxay noqon doontaa, haddii Ilaahay idmo, awood aada u weyn oo runtii baarlamaankana lagu xusi doono, ee ahmiyadna u leh tiirarka dowladnimo. Haddaan u galo, waqtiga waa yaryahay, haddaan u galo commentska iyo faalooyinkan ka haya xeerkan, waxaan isleeyahay comment guud haddaan bixiyo, waxaa moodaa Soomaaliya dastuurka hadda aan gacanta ku haynay oo annagu aan ka shaqaynaynay wax badan oo ka mid a waxaa loo la yidhi gadaal baa laga faahfaahin doonaa. Xeerkaana waxaa moodaa laftigoodu meelo badan oo ka mid a inay guddiga madaxa bannaan iyo ay u leexiyeen. Marka waxaan isleeyahay sida qodobka, qodobo badan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qodobka sagaalaad, 13aad, gaar ahaan qodobo badan baa jiro xeer nidaamyaal ka soo baxayaa la yidhi. Taasna waxay tahay waxaan u baahannahay hadda, maadaama arrimo siyaasadeed u baahan yihiin u yihiin, aysan ahayn arrimo farsamo, in ay ka gaaraan golahan. Haddii commenti hoos ahaan ugu dego, qodobka saddexaad xarafka O waxay ku soo qoreen dadka baahiyaha gaarka ah, laakiin macnaha hoos ku qoran iyo isma leh dadka baahiyaha gaarka waxaa loola jeedaa. Waxay ku soo qoreen waxaa loola jeedaa qabashada iyo hanaanka loo raacayo. Marka waxay u baahan tahay in dib ay u eegaan ayna caddeeyaan dadka baahiyaha gaarka, wayna caddahay xeer aan ansixinay baa jiray. Marka in at least ay bayaaniyaan baa loo baahan yahay. Qodobka ku xiga, qodobka saddexaad laftigiisa xarafka U, wuxuu ka hadlayaa musharaxa. Waxay sheegayaan musharaxiintu inay ka imaanayaan ama golayaasha baarlamaanka federaalka ama murashaxa madaxweyne inay ka yimaadaan tahay xisbiyo bay sheegayaan, oo sida meesha ku qoran saas baa ku qoran. Laakiin markii lala akhriyo xarafka, waxaan leeyahay qodobka 12aad oo ka hadlaya doorashada madaxweynaha iyo qodobka 11aad faqrada labaad oo ka hadlaya, waxay sheegayaan ayaguna qodobka 11aad oo aan arki doonno wuxuu sheegayaa xaraf faqrada labaad wuxuu sheegayaa in xisbiyadu ay soo gudbisan doonaan xildhibaanada u sharaxan ay soo gudbisan doonaan. Laakiin qodobka 12aad oo kale ma sheegayo inuu murashax madaxweyne uu ka imaanaya xisbi iyo in kale. Sidoo kale qodobka 13aad faqradiisa shanaad isaguna wuxuu xusayaa xildhibaanku markuu xisbigiisa ka yaraado 13-ka xildhibaan, wuxuu sheegayaa inuu xor u yahay inuu madax bannaanaado oo xisbi uusan noqonayn iyo inuu xisbiga ku biiro. Marka waxay u baahan tahay saddexdaa qodobba haddii la isla akhriyo inay si fiican aan iskula meel dhigno, oo murashaxa madaxweynaha ka imaanaya xisbuu ka imaanaya mise xor buu yahay. Kan xildhibaanka way caddeeyeen, laakiin xildhibaanka ay caddeeyeen laftigeeda waxay u baahan tahay marka uu ku soo biiro golaha oo xisbigiisana uu ka yaraado in mataqaana ayadana la caddeeyo bay u baahan tahay si fiican. Qodobka 11aad wuxuu ka hadlayaa liiska ay soo gudbiyaan lafti faqrada labaad wuxuu ka hadlayaa liiska ay soo gudbinayaan xisbiyadu. Laakiin waxay soo gudbin karaan ma hal qofay soo gudbin karaan booskiiba, kursigiiba, mise waxay soo gudbin karaan saddex qof, mise waxay tahay xisbi kasta inuu hal qof ka badan uusan soo gudbin karin? Taa laftigeeda mataqaanaa in la sii caddeeyo way fiican tahay, oo la yidhahdo xisbigiiba hal kursi kasta wuxuu soo gudbin karaa hal qof. Taasaana soo jeedinaya xisbi kasta inuu hal qof kursiga usoo jeediyo baa muhiim ayadana. Qodobka 12aad faqrada labaad Wuxuu xusayaa nidaam baarlamaaniga inuu yahay barnaamijka ee doorashooyinka ama dalku oo hadda uu ka jiro, balse xeerkaan maba xusinba. Nidaam baarlamaani haddii la yahay, waxay u baahan tahay xisbiyaha majority helaya ama majority ma helayaana, waxay helayaan cod aqlabiyad dhammaystiran, 50 plus waa heli kara ama coalition baa imaan kara. Hanaankaas ay ku sii yeela dastuurkeennuna ma Xuseen. Asal ahaan waxaa lagu xusaa inta badan dastuurka, dastuurka ma xusin, lakin waxaan u baahannahay hadda xeerkan in lagu xuso oo la yidhaahdo xeerkii majority-ga hela baa xukuumadda ama baa soo dhisanaysa. Haddiisan majority jirinna, waa in la caddeeyaa siday usoo dhisanayaan laftigeedu. Taa waa in caddaysaa oo loo baahan yahay inaan hadda caddeeno si aan nidaamkaan qaadanayno uu sii caddeeyo barnaamijkaas. Qodobka 13aad iyo qodobka faqrada labaad iyo faqrada afraadna waa arrimaha haddaan ka hadlayey. Wuxuu u xilsaaraya guddigu u xilsaaraya, wuxuu leeyahay allocation of seatska 275ta sidee ay ku kala imaanayaan.
Haye Shariif, point of order lagaa qaatay, suga. Haye Shariif.
Dhisid lagama hadlayo xisbiga xukuumadda dhisayo, xukuumad lagama hadlayo.
Tahay waxaan malaynaya si kale u fahantay anigu, laakiin waxaan aaminsanahay oo aan fahamsanahay aragtidayaan sheegayay. Dastuurkan anaga ka shaqeynayna waxaa la rabay waxyaalaha gaabiska jira ee dastuurkeenu uu ka aaminsan yahay arrimaha axsaabtii oo dhan buu ka aaminsan yahay, nidaamkii baarlamaaniga ahaa, xisbiyadu say kusoo baxayeen. Waxaa laga maarmaan ah oo khasab ah in xeerkan uu caddeeyo xisbiyadu siday dalkan usii maamulayaan, oo xisbiga majority helaa inuu dalka maamulayo, ra-isul wasaaruhu ka soo magacaabayo. Madaxweynaha keliya wuxuu ku cad in ra-isul wasaaraha uu soo magacaabay, cid kasta uu keeni karo, laakiin waa inuu xeerkan uu sii caddeeyaa xisbiga majority-ga hela inuu caddeeyo inuu ra-isul wasaaraha ka imaanayo. Sidoo kale waxaan aaminsanahay laftigeedaba shakhsiyan in madaxweynaha laftigiisu uu murashax noqon karo, asagoo shuruudihii ku cad mataqaanaa dastuurka ku caddaa la helayo, inuu murashax madaxweyne noqon karo.
Waa hagaag daawad dhegeystayaal, guud ahaan waxaan soo barnaamijkii Xogogaal aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad pageka custiin, subscribe noo saara si warbixinadan dambe ula socotaan. Mahadsanidin.